Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu akhdi alcanaaqi fi sadaqa. Waxartii oo la qaado ayuu u baab yahay oo zakada lagu qaado. Waxartii oo lagu qaado zakada lagu qaado ayuu u baab yahay. Wuxuu ku ishaaraya Bukhaari raximah allahu tacaala halkan tarjumadan wuxuu ku ishaarayaa bacda tarjumati asaabiqa, tarjumadii hore markii gadaalkeed, ilaa jawaazi akhdi asagiirati min alghanami fi asadaqa. Ilaa tarjumadii hore waxay laa tu'khadu fi sadaqati xarimatun, tuduqa laguma qaado, walaa daatu cawaarin, tu ceeb u saaxiibana laguma qaado, walaa taysun, tayska isagu ceeb iyo midna ma laha, laakiin maadaama ninka maaligaah u baahan yahay ayaa la yidhi isagu inuu doono maahee, maaligu inuu doono maahee. Marka laakiin tani waxaartu marka sababta la yidhi waa loo qaadaya uu yidhi, wuxuu ishaarayaa inaysa iyada sakiirada wax ceeba kuma sugna, siwaa sikari sini, da'da yarideeda waxaan ahayn oo ku sugani ma jiraan. Marka fahiya awlaa an tu'khada, iyadaa ku habboon in la qaado, min alxarimati, tanduqda uga habboon, idaa ra'a saaci daalika, haddii saacigii uu arko, saacigii haddii uu arko. Marka waa saas wey. Wbisanadi ila limaami Abi Cabdillaahi Albukhaari raximah allahu tacala fi saxiixi qala xadaثana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy wa qaala Laytu. Halkaas ku joojiyey sanadkaas hore, riwaayo mucalaqaa ayuu ku keenay haddaba. Wa qaala Laytu xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalid, waa Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir Alfahmiy, amiiru Misra ayuu ahaan jiray, can Ibni Shihaab, halka uu soo dhacay sanadkii, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala Abu Bakrin radia allahu canhu: wallaahi buu yidhi, low manacuunii canaaqan, waxar hadday ii diidaan, canaaqoo kaanuu yu'adduunaha, kuwa gutay ahaayeen, ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, laqaataltuhum, waan la dagaalamaya iyaga, calaa manciha, diididdeedaan kula dagaalamaya, diidmadeeda, diidmada ay diideen ayaan kula dagaalamayaa buu yidhi. Wallaahi low manacuunii canaaqan, waxar hadday diidaan, hadday ii diidaan canaaqoo kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, laqaataltuhum, iyaga waan la dagaalamaya, calaa manciha, canaaqa diidmadeeday. Neef weyn iska dhaaf iyo wax kale waa xar yar xataa oy dhiibi jireen hadday diidaan waan la dagaalamayaa buu yidhi. Qaala Cumar radi allahu canhu: famaa huwa ay sha'nu ilaa an ra'aytu, inaa arkay maahee, ana Allaha Ilaahay caza wajalla sharaxa sadra Abi Bakrin radi allahu canhu, sadriga Abi Bakr inuu ku waasiciyey bilqitaali, dagaalo. Facaraftu, markaasaan waxaan gartay, annahu alxaqu, dagaalka lala dagaalamayo qoladaas inuu xaq yahay ayaan arkay buu yidhi. Oo yacnii ijtihaadkaygii hore ayaa isbedelay, markaasaan u arkay xaqu inuu yahay dagaalka qoladaas lala dagaalamayo, oo Ilaahayna uu ku qurxiyey oo ku sharxay sadriga Abi Bakrin radi allahu canhu. Marka waa iska caddahay meesha loo keenay baabkana. Baabun laa tu'khadu karaa'imu amwaali innaasi fi sadaqa. Laa tu'khadu, lama qaado, karaa'imu amwaali innaas, dadka maalyaalkooda kuwooda wan wanaagsan lama qaado, fi sadaqati. Karaa'imta waxaa loo jeedaa waa kuwa xulka ah. Qofka saacigaha xaq uma laha inuu ariga iyo xoolaha inta dhex tago oo neef neef u xusho isagu, kaan tan iyo tan iyo tan iyo aan qaadaya ma dhihi karo, oo kuwa xulka oo ka qaado. Marka waxa weeyaan, marka saasaa loola jeedaa. Waayo wabili qaala xadaثana Umayat Bisdaam Alcayshi Albasri anhu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaثana Rawx ibnu Qaasim, intaasi waa wada Masriyiin, can Ismaaciil bni Umaya, Ismaaciil bni Umayata bni Camr bni Saciid bni Ashdaq, Camr bni Saciid Alashdaq awowgii uu ahaa, Can Yaxya bni Cabdillaahi bni Sayfi can Abi Macbad mowlaa Ibni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam lamaa bacaa, markuu diray, Mucaadan markuu diray radia allahu canhu cala alyamani, markuu u diray amiiran cala alyaman, isagoo aman Yaman amiirka ah markuu diray nabigu sala allahu alayh wasalam oo Mucaad diray, qaala wuxuu yidhi: innaka adigu Mucaadow taqadamu calaa qowmin, qowm yaad u gelaysaa, qowmkaasoo ahli kitaabin, kitaab ahlkii ah, qolo oo ahlu kitaab ayaad u gelaysaa ood u tegeysaa. Falyakun awala maa tadcuuhum, waxaad ugu yeerto waxa ugu horreyda ha ahaadeen, ilayhi isagaad ugu yeeraysaa, cibaadat ullah, cibaadada Ilaahay. Koow waxaad ugu yeerto ha ahaato cibaadat ullaahi caza wajal, in Ilaahay caabudaan keligii, keligii oo la caabudo, yacni maxaa la yidhahdaa, ugu yeer. Fa idaa carafuu allaha, Ilaahay hadday aqoon hadday gartaan, fa akhbirhum, u sheeg. Horay aw maxay ahayn ahlu kitaaba, yuhuud iyo nasaara, inaysan Ilaahay garanaynin subxaana wa tacala, aysan Ilaahay aqoonin, say u fahamsan yihiin uusan ahayn ayaad meeshan ka fahmaysaa. Markaas bacd markaad Ilaahay uga sheekayso, hadday Ilaahay gartaan, fa idaa carafu allaha, haddii macnaha qof uu yacni Ilaahay si kasta hadduu u aqaan oo leeyahay, maalan hadduu wax la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadadiisa wax ugu daro, ama muxuu ahaa maarata wuxuusan ahayn oo ku tilmaamo, tilmaamo aan waxba jirin oo sida bini aadamka oo kale oo ka dhigo, ama yacni maxaad maaratay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay tusinaysaa inuusan Ilaahay qofkaasi aqoonin. Fa idaa carafu allaha, Ilaahay hadduu garto, hadday gartaan oo aqoonsadaan, fa akhbirhum, oo sheeg, ana allaha qad farada calayhim, in Ilaahay ku farad yeelay, khams salawaatin fii yowmihim wa leylatihim, shan salaadood inuu ku farad yeelay habeenkooda iyo maalinkoodaba. Fa idaa facaluu salaa, salaaday falaan, fa akhbirhum, oo sheeg, ana allaha farada calayhim, Ilahay inuu ku farad yeelay zakaatan, zakadaasoo yani tuukhadu min amwaalihim, maalyalkooda laga qaadayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana lagu celinayo. Zako laga qaadayo dadkooda, maxaa la maalyaalkooda, laguna celinayo isla fuqaradooda naftooda. Fa idaa adaacuu bihaa, hadday zakadaas ku adeecaan, fakhud, qaad, minhum, zakadaas ka qaad, wa tawaqa, iskana jir, karaa'ima amwaali innaas, dadka maalyaalkooda kuwooda wanwanaagsan iska jir, yani iska ilaali. Wa tawaqa, iska jir, karaa'ima amwaali innaas, dadka maalyaalkooda kuwooda wanwanaagsan oo xulka ah iska jir weliga. Marka waa saas wey. Marka zakada la qaadayo, awal horta guud ahaan mar kastaba yani waxa weeyaan dadka maalyaalkooda in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa, tooda karaa'imtahay midaan karaa'imta ahayn. Laakiin zakadii markii la qaadayo karaa'imta la iska ilaalinaya kale ah. Karaa'imtana waxaa loo jeedaa wa nafaa'is alamwaal min ayi sinfin kaan, maalyaalkooda kuwooda wanwanaagsan, noocu doon ha ahaado, nooca uu doonaba ha ahaadee. Baabun laysa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa, shan neef oo geel ah wax ka yar sadaqa ma ahaanin, zako lagama rabo shan neef oo geela wixii ka hooseeya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca Almaaziniy. Muxuu yihi Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsaca, laakiin waxa weeyaan isagu Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi baa la yidhaha. Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Sacsaca ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu u nisbeeyey nasaba ilaa jaddihi, nasaba jaddahu ilaa jaddihi, saas u nisbeeyey. Kaasoo can abihi buu ka wariyey, aabbihii, aabbihiis ayuu ka wariyey. Aabbihiina waa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey. Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibn Abi Sacsaca. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: laysa fii ma duuna khamsati awsuqin, shan wasqi wixii ka hooseeya, shan wasqi wixii ka hooseeya oo min atamri, timir ah, sadaqatun ma ahani.
Min atamri mase min athamar? Tamarka iyo wax alla wixii mira oo dhan ayaa soo wada timir, timirta keliya maaha, wax oo dhan wey waa soo wada gelaya dhammaantood. Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqa, walaysa fii ma duuna khamsi awaaqin, 5 waqoyood wixii ka hooseeya oo min alwariqi oo fida'ana sadaqatun, walaysa fii ma duuna khamsi dawdin, 5 neef oo geela wixii ka hooseeyana min alibili ah sadaqatun ma ahan. Waa ku cadda wuxuu u tarjumaysa. Baabu zakaati albaqar, lo'da zakadoodii buu u baab yahay. Baabu zakaati albaqar. Marka baqar, baqarka maxaa baqar loo yiri? Ushtuqa, waxaa laga soo qaatay min baqartu shaya idaa shaqaqtahu, dhulka markaad jeexjeexdid. Baqartu shay, dhulkiiba shaygii baan jeexjeexay, idaa shaqaqtahu markaad jeexjeexdid. Sababtoo dee lo'da maxaa loo geeyey marka? Liannahaa tabquru alarda, ardada iyo jeexjeexdaa bilxiraasa, waxay ku jeexdaa yacni maxalkii qoditaanka marka la qodayo, beeraha lagu qodanayo, amase baalkii maxaa la yidhahdaa haddaad tirahdo cagafteedana. Marka calaa kulli xaal zakaatu lbaqar ayuu dib dhigay musanifku, dib ayuu dhigay liannaha aqalu nacmi wujuudan, xoolaha waayo iyada ugu yar, looda ugu yar, iyo maxaad maaragtay iyo nisaab ahaanba iyada ugu yar. Wa qaala Abu Xumaydin, Abu Xumayd Asaacidi wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, la acrifanna, walle waan garan doonaa oo garan doonaa, maa jaaa allaha rajulun, maa jaaa allaha rajulun, ay majii'a rajulin allaha caza wajal, nin imaanshihiisa oo Ilaahay u imaanayo ayaan garan doonaa. Yacnii waxaan garanayaa nin ayaa Ilaahay u iman doona qiyaamaha, bibaqaratin buu ninkaasi la iman doonaa, baqaradaasoo lahaa khuwaarun, khuwaar u sugnaaday oo dhawaaqaysa wey. Waa looda dhawaqeeda khuwaar oo maaxda ay leedahay, taasa khuwaarka ka leedahay. Dhawaqa loodu ay dhawaaqayso, neef dhawaaqaya dushiisa ku sugan. Bibaqaratin buu la imanaya, baqaroodoo lahaa iyadaba khuwaarun u sugnaaday. Wa yuqaalu ju'aarunna waa la yidhahdaa, ju'aar yacni iyaduna waa dhawaqa. Taj'aruuna, waad cabanaysaan oo dhawaaqaysaan, tarfacuuna aswaatakum, sawdyaalkiinaad kor yeelaysaan, kamaa taj'aru lbaqaratu, baqaradu siday u dhawaaqdo oo kale. Marka riwaayadda waa lagu wariyaa buu leey khuwaarun meesha ah, ju'aarunna waa lagu way ku timid buu ula jeedaa. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs bn Qiyaas annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash can Almacruur bni Suweyd, waa ninkii mucamarka ahaa, can Abi Darin radi allahu canhu annahu qaal intahaytu ilayhi. Yaa dhahaya? Macruur baa dhahaya, waan gaaray buu li Abu Dar radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadih, amase wuxuu yidhi waladii laa ilaaha hayru, Allah isaga mahe Allah xaq lagu caabudsan jirnaan ku dhaartay, aw kama xalaf, ama su u dhaartay un, waaba dhaartay, su u dhaartay un. Wuxuu yidhi maa min rajulin, nin ma jiro buu yidhi, rajulkoo takuunu lahu ibilun, geel uu ahaanayo, geel uu ahaaday, aw baqaratu amase lo, aw mase khanamun ari, rajulkoo laa yu'addii xaqa, xaqeeda aan gudanin, ilaa utiya, waa la keenaya, bihaa iyadii baa yowma alqiyaamati la keenaya, xoolihii, geelii, lo'dii, arigii, acdama maa takuunu, intii ay soo martay xaaladaheedu markay ugu dhammaystirnaanta badnayd, wa asmanahu, iyadoo ugu cayil badan baa la keenaya, markay ugu cayilka badnayd ayaa la keenayaa. Tada'uhu, iyadoo ku istaagaysa, biakhfaafiha, qobabkeeda kula istaagaysa, wa tandaxu biquruuniha, geesaheedana ku hirtinaysa. Kulamaa jaazat ukhraaha, ti ugu dambaysa markay gudubtaba, ruddat, waa la celiya, calayhi dushiisa, uulaha, ti ugu sorreeysa lagu soo celiya, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xukumo. Saasaa lagu wadaya fii yowmin yacni miqdaaruhu 50,000 sana, waatan Muslimka shalay ku marayn. Rawaahu Bukayr ayaa wariyey, Bukayr Alashaj, Bukayr bin Cabdillah Ashaj, can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yacnii xadiidkaas hadda Abu Dar oo ah daahir ahaan waa mowquuf, laakiin Yacni waxa weeyaan waa mawquufun lafdan marfuucun xukman ayuu noqonayaa, mawquufun lafdan marfuucun xukman, ilaa mausan sheegin nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin xadiidka oo u wariyey buu ku yidhi Bukayr can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu oo nabiga can nabiyi sal allahu alay wasalam, kaas ayaa ku yimid isaga oo yacni ah, maxaa la yidhahdaa, marfuuc ah. Marka halkan sababta u keenay Bukhaari waxa weeyaan waa riwaayadana waxay waafaqsan tahay xadiidka Abu Darin ayaa maxaad maarata xadiidkan waafaqsan yahay fii dikri albaqar. Labada xadiid waa isku si dhammaantood, waa isku labada xadiis waa isku mid. Marka sababta u doorteen waxa weeyaan kani wuxuu caddeeyey rafcigii. Baabu zakaati cala alaqaarib, aqaaribtii oo zakadii la siiyo ayuu u baab yahay. Baabu zakaati cala alaqaaribi, aqaaribta wax lagu sadaqaysto dadka, yani maxay tahay zakadii markaad bixinaysa dadka qaraabadaana la siiyo. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi lahu ajraan, qofka oo qaraabadiisa siiyey laba ajri buu leeyahay, ajru lqaraabati iyo wasadaqati wa ajru sadaqa, yani xiriirinta qaraabada oo la xiriiriyo iyo sadaqadiiba labadiis ajar ayuu ka helaya markuu siiyo. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxata annahu samica Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquulu kaana Abu Talxata radi allahu canhu Zayd ibnu Sahlingii weeyaane akthar alansaar, ansaarta kan ugu badan ayuu ahaa, bilmadiinati, magaalada Madiinaad ansaarta ku ugu badan ayuu ahaa, maalan xagga maalka oo min nakhlin geed timireedya, maalka oo timirta ah, geed timireedyada ah kan ugu maalka badan ayuu ahaa Abu Dalxa ansaar oo dhan. Wa kaana axabu amwaalihi, maalyaalkiisa loogu kalgacayl badan ilayhi isagana Bayruxaa ayuu ahaa. Maalyaalkiisa muxuu ugu jeclaa? Bayruxaa, beerta ah, beerta oo Bayruxaa ayuu ugu jeclaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masjidka tuqaabisha ayay ahayd, masjidka nabiga sal allahu alay waslm hortiisa ku taallay. Wa kaana rasuul lahi sal allahu alay waslm yadkhuluhaa, nabigu waa geliyey, wayashrabu wuuna cabayey, min maain biyo ayuu ka cabayey, biyuhu fiiha dhexda ku sugan, biyahaasoo tayibin wanaagsan, biyo macaan oo ku yaala ayuu maxaa la yidhahdaa uu ka cabayey. Qaala Anasun radi allahu canhu falamaa unzilat hada aaya, aayaddan marka la soo dejiyey, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaalu lbira, biriga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima kii aad wax ka bixisaan, tuxibuuna adinku aad jeceshiin, waxaad jeceshihiin ilaa aad wax ku bixisaan biriga iyo samafalka ma gaaraysaan. Marka Ilaahay uu soo dejiyey, qaama Abu Dalxata, Abu Dalxa radi allahu canhu wuu istaagay, ilaa rasuulilah u istaagay sala allahu alayhi wasalam, faqaala yaa rasuula Allah, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, lan tanaalu lbira, biriga ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, wax ka mida waxaad jeceshihin inaad bixisaan, biriga iyo khayrka meesha ugu sarraysa ma gaaraysaan. Wa ina axaba amwaalii, maalyaalkii ka loogu kalgacayl badanya, ilaya Bayruxaa wey, Bayruxaa ayaa maalyaalkaygo dhan ugu jeclahay. Wa inahaa Bayruxaana sadaqatun, sadaqa weeyaanoo lilaah, ataqarabu biha ila Allahi caza wajal, ilahay baan uga dhowaanayaa, arjuu birahaa, birigeedaan rajaynaya, wadukhra iyo kaydkeeda, cinda Allah, samafalkeeda iyo khayrkeeda ayaan Ilaahay iyo kaydkeedaan Ilahay agtiisa ka rajaynaya. Fadachaa, deji bayruxadaas, yaa rasuulallah yow, xaysu araaka Allah, meesha Ilaahay ku tusiyo deji, meeshii Alla ku tusiyo deji. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul lahi sal alla alay slam wuxuu yidhi, bakhin, heer sare wey, heer sare, heer sare, daalikaas maalo wey, maalku raabixun, maal ribxaya wey, waa maal kuu ribxaya adugu, waa ganacsi weynaad gashay oo faa'iidooyin aad u weyn badan aad ka helaysid. Daalika maalun raabix, waa maal ribxaya. Waqad samictu maa qult, warka tirina waa aan maqlay. Wa innii araa, anu waxaan rayeynaya, an tajcalaha, inaad yeeshid, fi laqrabiina, kuwa kuugu dhow, gacantaada laga bixin maayo, kuwa kuugu dhow oo dad kuugu dhow inaad siisid ayaan u arkaa. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yidhi, afcalu, waan falaya yaa rasuullahi, waaya waa yeelayaa. Faqasamahaa Abu Dalxata ayaa qaybiyey beertii fii aqaaribihi wa banii cammih, qaraabooyinkiisa iyo ilma adeeradii ayuu u qaybiyey. Taabacahu Rawxun, Rawx ibnu Cubaada Ayaa raacay, yuu raacay Cabdullahi bn Yuusuf, oo muxuu ku raacay? Fii qowlihi maalun raabix bilbaa. Yaa khilaafay haddaba? Wa qaala Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Ismaaciil huwa bnu Abi Uways, labaduba can Maaliki markii wariyen waxay yidhahdeen raayix, dalika maalun raayix ayay yidhahdeen. Waa maal ribxay, waa maal oo yacuudu calayka nafcu, waa maal soo laabanayo, adiga kuu soo laabanaya, kaama tegin. Inkastoo bixisay haddana adiga ayaa nafcigiisa helaya. Wabili qaalu xadaana ibn Abi Maryam waa Saciid ibn Xakam annahu qaala akhbarana Maxamed ibn Jacfar annahu qaala akhbaranii Zayd ibn Aslam weeyaan Alcadawiy can Ciyaad ibni Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu annahu qaala kharaja rasul lah sal allahu alay wasalam, rasuulku Ilaahay baa baxay, fii adxaa aw fitrin ayuu baxay, ciiduladxa, ciidulfitri, ila almusalla, meeshii lagu tukanayey buu tegey oo aaday nabigu sal allahu alay wasalam. Uma insaraf, kabacdina waa rogmaday. Markuu meeshii salaaddii dadkii tukiyey sala allahu alay wasalam waa rogmaday. Fawacada annaas, dadka ayuu wacdiyey. Wa amarahum, wuxuu amray bisadaqati, sadaqa ayuu amray. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, tasadaquu, sadaqaysta buu yidhi. Ayuha annaasu tasadaquu. Famara cala annisaa, dumarkiibuu maray. Faqaala wuxuu: yaa macshara annisaa tasadaqna, yaa macshara nisaa, jamaacada dumarkow, tasadaqna, sadaqa la baxa. Fa innii ra'aytukunna, anu waan idin arkay, akara ahli nnaar, dadka naarta ahalkeeda kuwa ugu badan inaad tihiin ayaan idin arkaa. Faqulna, waxay dhaheen: wa bima daalika, kaasi maxaybu ku ahday yaa rasuulallaahiyo, arrinkaas maxay ku dhacay? Dumarkii baa dhahaya. Qaala wuxuu: tugsirna, waxaad badisaan allacna, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiir, dadka idinla dhaqmayana waad ku kufrisaan, nicmadooda iyo wanaaggooda ku kufrisaan, abaalkooda ma guddaan, waa ku jisaartaan. Maa ra'aytu, maan arkin, min naaqisaati caqlin, caqligooda kuwa u nuqsaansan yahay, wa diinin, diinkoodana u nuqsaansan yahay, oo adhab haddana tagsiin badan lilubbi rajuli, ninka caqligiisa tagsiin badan, rajulkii alxaazimi ee digtoonaa, min ixdaakunna, adinka midiin ka tagsiin badan. Wax idinka caqlina yar, idinkana diin yar, oo ninkii caaqilka ahaa, yacnii dadaalkana badnaa, digtoonaa, ka rayn badan oo ka qaalib noqosho badan oo caqligiis ka tagsiin badan weligii ma arkin buu yidhi. Yaa macshara nisaa. Uma insaraf, markaasuu nabigu rugmaday. Falamaa saara ilaa manzilih, gurigiisa marka nabigu gaaray oo gurigiisa uu ahaaday, jaa'at Zaynabu ayaa timid, imra'atu Ibni Mascuud ahayd radia allahu canhuma, tasta'dinu caleyh, xaalay idan qaadanayso. Zaynaba Athaqafiya iyadoo idan qaadanaysay timid. Faqiila: yaa rasuula Allah, haadihi Zaynaba baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu: ayu zayaanibi, zaynabooyinkee, zaynabooyin midday ka tahay? Faqiila waxaa li: imra'atu Ibni Mascuud wey, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: nacam, iidanu lahaa, u idma buu yidhi. Faadina, faudina lahaa, waa loo idmay. Qaala waxay tidhi: yaa nabiy Allah, inaka amarta alyowma, maanta waxaad amartay, bisadaqati baad amartay, sadaqa inaan bixinaad maanta amartay. Wa kaana cindii, agteeda waxaaday, xuliyun, jinjimo oo lii aniga ii sugnaaday oo aan rabo inaan baxsado. Fa aradtu, waxaan doona, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto. Fazacama Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuuda wuxuu ugu yidhi, wuxuu sheegay, annahu isaga oo Ibnu Mascuuda iyo waladahu, carruurtiisa, axaqu man tasadaqtu bihi calayhim. Haddaad wax bixinaysa, anigay carruurtaada aa ku xaqnimo badane, annaga nasiib buu yidhi. Marka annaga ugu xaqnimo badan. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: sadaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud waa runtiis, run ayuu sheegay. Zawjaki, ninkaaga, iyo waladuki, carruurtaadu, axaqu man, qof dad kuwa ugu xaqa badan weeye, mankoo tasadaqti aad u asaqaysid, bihi isaga, calayhim, dusha aad ku sadaqaysid. Dadka aad wax ku sadaqaysanaysid, dadkaas ugu xaqnimo badan. Hadda marka musanifka wuxuu keenay laba xadiid oo mawsuulo ah iyo xadiid mucallaqa, intabana ma tusinayso zakadii faradka ahayd, wax tusinaya kuma jiraan. Sadaqa caadi ah ayayba u og tahayba, sadaqa caadi ah ayay u og tahay. Yacnii marka waxa weeyaan Musanifku wuxuu ula jeedaa sadaqatu tadawuc markii aqaaribta lagu sadaqaysto, haddii ajrigii uusan nuqsaamin, maxaa le oo meesheedii laba arrimoodba laga helay oo ajrigiina ay leedahay, qaraabo xiriirin ay tahay, asadaqatu wasila labadiiba ay noqonayso, kaanat sadaqatulwaajibi kadalika ayuu ula jeedaa. Sadaqatada waajibkaana noocaasoo kale ay noqonaysaa, sadaqada waajibkaana noocaasoo kale ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa jirta meel sadaqada tadawuca lagu bixiyo, laakiin aan lagu bixinaynin midda waajibka ah. Midda waajibka meele aan lagu bixinaynin ayaa jiraysa. Oo yacni muxuu yahay? Maalan ninku xaaskiisa oo kale inuu wax ku sadaqaysto, maalan xaaskiisa sadaqa tadawuc inuu siiyo waa sax, caruurtiisa sadaqa tadawuc u noqonaysaa. Wahaakada qof haysta oo maxaad maaratay aad wax haysta waa la siin karaa, laakiin sadaqada waajibka lama siin karo. Taas iyada dhinacyadaas waa ku kala duwan yihiin. Baabun laysa cala almuslimi fii farasihi sadaqa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, dhihiddii nabigu yidhi buu u baabyahay, uu yidhi: laysa cala almuslimi, qofka muslimka dushiisa ma ahanin, fii farasihi, faraskiisa dhexdiisa, sadaqatun ma ahanin. Faraskiisa oo isagu uu maxaa la yidhahda zako lagama rabo. Hadduu farda leeyahay oo guriga u joogaan lagama rabo, ama ay shaqeeyaan, haddiise marbaysan ganacsi aysan ahayn. Haddii ganacsi uu yaalo, nacam, zakaatu tijaara laga rabaa. Wabili qaala xadaثana Aadam ibn Abi Yasan qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Cabdullahi bn Dinaar anhu qaala samictu Sulaymaan ibn Yasaar, Abulxubaab ninka ahaa, can Ciraak ibni Malik, can Ciraak wa alaaatu min ataabiciin, laga soo bila Cabdillahi bn Dinaar, waarkii ardayga Ibn Cumar ahaa. Marka Sulaymaan ibn Yasaar, Ciraak ibn Malik, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laysa cala muslimi fii farasihi, faraskiisa, wa ghulaamihi, addoonkiisa, sadaqatun midna ma ahanin. Addoonkiisa oo isagu iska leeyahay oo isagu u khidmaynaya iyo muxuu ahaa faraskiisaba wax sakaa lagama rabo. Baabun laysa cala almuslimi fii cabdihi sadaqa. Xadiiska wixii ku sugan ayuu ku kala qaadaya. Wabili qaala xadana Musadadun qaala xadana Yaxya bnu Saciid can Khusaym ibni Ciraak, can Khusaym ibni Ciraak ibni Malik, can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu yuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: laysa cala lmuslimi sadaqatun fii cabdihi walaa fii farasihi, midna kuma sugna. Baabu sadaqati cala alyataama, waa sakadii oo la siiyo, yacnii dadka agoomaha oo la siiyo. Hadda cabara bisadaqati buu ka cabiray duuna zakaati, waa litaradudi alkhabari bayna sadaqati alfardi waatadawuc. Yacni xadiidkan arrinka uu ku jiro sadaqa tadawuc miya mase waa sadaqatu alfardi? Saa darteedu yuu ka cabiray asadaqatu ayuu ka cabiray. Ilaa sadaqada waa la yidhahda, sadaqadan sadaqada waa la yidhahdaa, yacni maxaa la yidhahdaa, zakadana waa la yidhahdaa, sadaqatu tadawucna waa la yidhahdaa. Marka sadaqatu alfardi, sadaqatu tadawuc, labadii waa soo geli karaan. Wabili qaala xadaثana Mucaad bn Fadalata wالzahraani anhu qaala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaagi weyaani, can Yaxya huwa bnu Abi Kathiir, can Hilaal bni Abi Maymuuna, waa Hilaal ibnu Caliy bni Usaamata ninkii ahaa, Hilaal ibnu Caliy bni Usaamata waa ninkii Hilaal ibnu Abi Hilaal iyo Hilaal ibnu Abi Maymuuna, Hilaal ibnu Caliy iyo afar siyood ayuu ku yimaadaa keligii. Annahu qaala xadaثana Cadaa ibn Yasaar annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yuxadiثu ana nabiya sala allahu alayh wasalam jalasa, wuu fadhiistay, daata yowmin, maalin ayuu fadhiistay, cala almimbari, mimbarka dushiisa ayuu maalin fadhiistay. Wa jalasna, inana waa fadhiisanay, xawlahu, gaararkiisaan fadhiisanay. Nabiga ayaa sala allahu alay wasalam mimbarka ayuu nabigu fadhiistay, anigu dhinaciisaan fadhiisanay. Faqaala wuxuu yidhi: ina mima kii waxaa ka mid ah akhaafu calaykum, anuu aan kaga cabsanayo, min bacdii, gadaalkay markaan dhinto kabacdi waxaan kaga cabsanayo waxaa ka mid ah maa yuftaxu, waxa la furayo, calaykum dushiina oo min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalyadeeda ah, dhaldhalaalka adduunyada waxa la idin furi doono oo dhaldhalaalka adduunyada, dhaqaalaha la idin furayo iyo waxa aad helaysaan ayaan idinkaga cabsanaya buu yidhi. Taasa igu cabsi badanayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa middaas inaad adduunye raacyaal noqotaan oo adduunyadaas aad wada gashaan, taas bay mid idinkaga cabsanaya. Ina mimaa kii waxaa ka mida akhaafu anugu aan cabsanaya calaykum dushiina min bacdi maa yuftaxu.
Waxa la furayo calaykum dushiin oo min zahrati dunya maaha weli iyo wasiinata, quruxdeedii, saraheeda iyo maalkeeda iyo dhaldhalaalkeeda, taasaan kaga cabsanayaa buu yidhi. Waa waxyaabaha maanta aan wax ugu jeclaanahay, waayo baddii nabigu nooga cabsanayaan ku dhacnay, meeshii nabigu nooga cabsanayey sala allahu calayhi wasalam ayaan galnay. Taasaa keenaysa marka inaan iyada un ka daba waxa aan maanta ugu jecelnahay taas wey. Faqaala rajulun ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aw ya'ti alkhayru, khayrka miyaa la yimaada, bishari? Maalku waa khayr, marka khayr ayuuna yidhi, yacni khayrka miyaa la yimaada? Maalkan asalkiisii haniima loo qaataa, xalaal iyo qof ku soo gelayaa, maxayd maartay, marka ma khayrkaa shar la imaanaya buu yidhi. Aw ya'ti alkhayru, ma khayrkaa la yimaada, bishari, shar la imaanaya buu yidhi. Fasakata nabi, nabigu aamusay sala allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii: maa sha'nuka, war xaalkaa waa sidee? Tukallimu nabiya, nabigaad la hadlaysaa sala allahu calayhi wasalam, walaa yukallimuk, mana kula hadlayo. Aduu nabigaad la mana kula hadlayo, xaalkaagu waa sidee? Fara'aynaa, markaasa waxaan ra'yeynay oo nala noqotay annahu ay annabiya sala allahu alayh wasalam yunzalu calayhi, dushiisa in waxyi lagu soo dejinayo ayaan u malaynay. Qaala wuxuu yidhi: famasaxa, wuu masaxay, canhu xaggiisa wuxuu ka masaxay alruxadaa, waa yacnii dhididka waaweyn ayaa la yidhahda ruxadaa la yidhahdaa, dhidid waaweyn ayuu iska tirnay, waa shiddada waxyiga, waxyiga adayga uu nabigu ku adagaya sala allahu calayh wasalam. Markaasaa dhidid waaweyn ayaa ka imaanaya fii yowmin shaat, maalin oo qaboow marka waxyigu ku yimaado. Markaas waxyigu wuxuu go'ayaa iyadoo dhidid asagana uu dhididayo min hiqali ilwaxyi. Marka famasaxa canhu ruxadaa, ruxadadii buu iska tiray, iska masaxay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, kii su'aalaya mee? Wakaannahu waaba isagoo xamidahu u mahad celiyey, yacni wuu ammaanay, nin fiican ma xume eh, aawo ninkaasi. Faqaala wuxuu yidhi inahu, markaasuu yidhi: waa ikan yidhi ilahi rasuulkiisiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: fainahu inahu ay shan laa ya'ti alkhayru, khayrku lama yimaado, bishari, khayrku shar lama yimaado. Laakiin hadda ma khayra? Riwaayaadku insha Allah xadiidku waa noo imaan doonaan, waa noo imaan doon karaan. Hadda kahorna waan soo marnay, hal maraan soo marnay. Waxa weeyaan aw khayrun huwa ku celceliyey, aw khayrun huwa, aw khayrun huwa, war ma khayra, war ma khayra, war ma khayra ayuu ku celiyey. Maalka miyaa khayr ah? Inahu yani alkhayru alxaqiiqiyu laa ya'tii bishari, khayrka xaqiiqiga ahi shar lama yimaado. Wa ina mima kii waxaa ka mid ah yumbitu rabiicu, rabiicu uu soo dhaliyo, keligu uu soo dhaliyo. Rabiica labaduba uu ku suurtoodaa. Mid waxa weyaan rabiic waxa la guga waa la yidhahdaa, roobka markuu inta do'o, gugii do'o, gugii markuu inta do'o daaq badan uu soo baxo. Waxaa kaloo la yidhahdaa keliga oo biyaha marka la soo do'ay kanaalka biyaha uu dhulka waraabiyo, waxaa ka baxa daaq, labadaba daaq waxaa ka baxa oo aad u cargun ahoo jilicsan oo dadku jecel yihiin inay xooluhu u daaqaan. Laakiin wuxuu yidhi kaas waxaa ka mid ah, wa ina mima kii waxaa ka mid ah yumbitu rabiicu, rabiicu uu soo saaro, waxaa ka mid ah maa maagoo yaqtulu dila ow yulimu ama ku dhoweeya. Wa ina mima yumbitu rabiicu, rabiicu waxa uu soo saaro, yaqtulu waa dila, aw yulimu haddaad tidhahdana maa haddaadan qatin, laakiin maa waa ku jirta riwaayaadka qaar badan ku jirtaa maa. Marka mima wa ina mima kii waxaa ka mida yumbitu rabiic maa, haddii aadan maadaad ku darin, wa ina mima yumbitu rabiicu, rabiicu waxa uu soo dhaliyo, yaqtulu wuu dilaa, aw yulimu ama wuu ku dhoweeyaa, dil inuu dilo ku dhoweeyaa. Yacni waxyaabaha sababtu maxay tahay? Ilaa aakilata alkhadraa, cagaarka tii cuntay maahee, daabaddii ama neefkii oo cunay khadradii, cagaarkii cunay, daaqii cagaarna ay cuntay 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 cuntay. Qaara markay ilaa xayawaankani markii ay abaar badan soo mareen oo kulayl ay soo maraan ee daaqii arkaan, afkay saarayaan qam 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 qam, say cunayaan ayay manaafidoo dhan iska daarinayaan. Neefka waa baktinaya, markaas waa dhimanayaaba. Si uu cunayo uu cunayo uu cunayo uu cunayo, waa maman yahay, macaankiisa ku waashay. Markaasuu marka dambe dhinac buu u dhacayaa. Waa midaas miduu ku leeyahay wa ina mima yumbitu rabiicu maa yaqtulu, wax dil ayaa ka mid ah xabadan. Weliba hadda riwaayadkan waa riwaayad waa meelaha kale ku iman doonaa, uurweynaad caloosha buufmaysa, markaasuu kow dhahaya.
Marka ilaa akilata alkhadraa, cagaarka midii cuntay maahee. Akalat, iyadu waa cuntay, xataa ida imtadat, markay taagnaatay, khaasiratahaa, labadeedii keliyood markay taagmeen, istaqbalat cayna shamsi, qoraxda caynteedii qaabishay. Fahaladat, markaasay waa yacni maxaad maaratay way digaysay, wa baalat, waa kaasay, wa ratacat, way daaqday. Ridii ama daabaddii noocii doonta hatee, mar mid oo cagaarka cuntay oo maxaad maarata iyadoo noolaanaysaa waa tee? Waa mid inta cagaarka cuntay markay labadii keliyood ay bannaanka yimaadeen oo dheregtay, yacni ay qoraxda caynu shamsi, markaas waxay samaysay ijtarat, wixii caloosha ay ku gurtay waa shiiday, waa shiiday, waa shiiday, waa shiiday, waa barya dilatay, sii bixi ruug, haddana dir, haddana soo bixi ruug, bas markaasay wixii waa jilcisay. Markay wixii jilcaan gadaalay ka sii daynaysaa, markaas doox gadaalay ka sii daynaysaa. Gadaal markay ka sii dayso bas waa digaysay, way kaasay. Haddana markay xoogaa ka kala yaraadeen sidii kale u daaqday. Markay daaqday haddana sidii yeeshay. Daabadda saas yeesha ayaa badbaada buu yidhi. Laakiin middii tii cunta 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 digif, marka dambe nafta ka dhacaysa. Adduunyadana waa saasoo kale. Qofka intuu soo qaado waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, se u shaqaynayo raadi raadi raadi, kow buu dhahaya isaguna sidii daabaddaas kale waay, waa baktinaya isagoo meeshaan ku baktinaya, isagoo yaalaad arkaysaa meeshaan subax hadda hal xaba isagoo waa intifaacin oo dadka aan wax uga badsan ayaa marka dambe la saaraya daabadiisa, qabrigiisa la geenaya, isagoo wax khayr haba yaraatee oo maftuunu kusoo fidnoobay. Macnuhu waa saas wey. Yaa caqli leh haddaba qofku inta qaatay waa soo shaqeeyey, waa soo shaqeeyey, haddana waddo fiicanuu ku baxsaday, Ilahay waddadiisa ku baxsaday, waa cunay xoogaagii uu cunay oo yeeshay, haddana waa iska soo dhaqdhaqay, daduu wax siisiiyey, waa salaaddii ilaah u laabtay. Caynu shamsi Ilaahay buu qaabilaya wey macnuhu. Meesha caynu shamsi daabad ku qaabilisay, asaguna caynullaahi buu qaabilaya. Ilahay toos u qaabil, markaasuu Ilaahay baryaya, u tadarucaya, wax iska dhaqdhaqo, waa soo shaqaysa, haddana meeshii ku laabtaa. Ninkaas waa noolaanaya wey. Wa ina mima yumbitu, xadiidku xadiid aad u macno weyn wey. Wa ina mima kii waxaa ka mid a yumbitu rabiicu, rabiic uu dhaliyo, maaba ka yaqtul dila aw yulimu ama ku dhoweeya, dil ku dhoweeya, ilaa akilata alkhadraa, khadradaas yani oo falaa tanjuu min alxayawaan alatii ratacat alkhadraa ilaa akilata alkhadraa akalat xataa ida imtadat khasiratahaa istaqbalat cayna ashamsi fahaladat, waa saalayso, way degaysay, wa baalat, way kaadisay, wa ratacat, waa daaqday. Wa ina hada almaala, maalkani khadiratun weeyaan, khadiradaas waa mid cagaaran. Maalkan muxuu yahay? Waa khadiratun, khadiradu xulwatun, haddana macaan. Waa sidii ridii dhibka uu ku hayo kugu haynaya adigana. Fa nicma saaxibulmuslimi haddaba, fa nicma saaxibulmuslimi, qofka muslimkaa midka u saaxiibka ayaa nicmo leh. Maa ayaa nicmo lehoo yacni almakhsuusu bilmadxi maa kii wey acdaa minhu lmiskiina, miskiinka uu ka siiyey, walyatiima iyo walyatiima, agoonka, iyo wabna sabiil, waddadii inankiisii. Qofka muslimka maalkiisa ayaa nicmo leh. Waxaan ugu sii wanaagsan waa midka oo miskiinka sii, agoonka sii, ibnu sabiilka sii, aw kamaa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Wa inahu ay shanu man ya'khudu, qofka maalka qaada bigayri xaqihi, xaqiisa meelahan ku soo qaada, been iyo riba iyo qish iyo khiyaano ku soo qaada, kaladii kii oo kale noqonaya yaakulu cunay walaa yashbac, weligiin aan dhergeynin. Wuxuu noqonayaa qofka oo wax cunayo weligiin aan dhergeynu lamid yahay, iska wad, iska wad, iska wad. Wayakuunu shahiidan, maalku wuxuu noqonaya mid marag furo caleyhi dushiisa yowma alqiyaamati, maalkaana ku marag furaya maalinka qiyaamaha ku marag furaya. Isaga oo maal ah ayaa markhaati ku noqonaya, xaaraam ugu soo qaaday, meel xumo ugu bixiyey. Baabu zakaati, zakaday u baabiya cala azawji waalaytaami fi lxajri. Yani maxay tahay? Waxa weeyaan baabu zakaati cala azawji, zawjkii oo la siiyo iyo oo wax lagu bixiyo, iyo walaytaami, agoomihii oo fi lxajri dhabta dusheeda ku sugan. Yani maxaa loo jeedaa? Agoomaha adugu aad korido oo adugu aad haydo, cid kale aan sugaynin, oo aabbahood dhintay, oo qaraabadaada ah, oo adiga nafaqaadkoosa kugu waajibin, yacni oo zakada la siiyo. Wabili qaalahu Abu Saciid radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay, xadiidkii hore oon soo marnay oo kan ka horreeyey wey. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs ibn Qiyaas annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash annahu qaala xadaثani Shaqiiq wa Abu Waa'il can Camr bni Xaarith can Camr bni Xaarith can Camr bni Xaarith ibni Abi Diraar baa la yidhahdaa, Waxa weeyaan waa ibnu akhi Zaynaba radia allahu canha, Zaynaba um lmuminiin Zaynaba. Waxaan dhihi maya, waxaa weeyaan Zaynabadani waxa weeyaan wuxuu gabadhii ahayd Juwayriya bint Alxaaris, Juwayriya bint Alxaaris. Waxaa kaloo la yidhahdaa ibnu akhi Zaynabana waa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa midna xagga aabbaha, midna xagga hooyada. Camr bna Xaaris ibn Abi Diraar ayaa la yidhahda, Camr bna Xaaris ibn Abi Diraar. Marka Juwayriya bint Alxaaris waata iyaduna ahayd. Marka waaba walaalaba, dhinacaas waa ka walaalo. Ibnu akhi maaha markaas, waa walaalkeedba. Can Camr bni Xaaris can Zaynaba imra'ati Cabdillaah, waana ibnu akhii Zaynabana waa yahay. Marka ka soco Zaynab Athaqafiya, yani Zaynab Athaqafiyana walaalkeed ayaa dhalay. Waxaa laga yaaba radaac iyo arrimahaas inu, laakiin taasuu dhashay kaasoo. Marka waa saase. Can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu fadakartuhu liIbraahiim. Yaa dhahay warkaas? Acmash. Shaqiiq ayaa xadiiskaas ii sheegay biri. Markaas Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci aan xadiiska u sheegay. Faxadaanii Ibraahiimu can Abi Cubaydata can Camr bni Xaaris can Zaynaba. Yacni laba Acmasha, laba sheekh leh, laba wadu ku gala xadiiskan. Mid waxa weyan waa Shaqiiq can Camr bni Xaaris, midna waxa weeyaan waa Ibraahim can Abi Cubaydata. Abi Cubaydana waayo Abi Cubaydata bni Cabdillahi Mascuud wey. Can Camr bni Xaaris can Zaynaba imraati Cabdillaah, can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi radi allahu canhuma bimilihi sawaan, sawaan isagoo isku mid ah. Labada dariiq xadiiskooda matnigu waa isku mid. Qaala waxay tihi: kuntu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ayaan ku sugnaa, masjidka dhexdiisa ayaan ku sugnaa. Qaalat waxay tihi: kuntu fi lmasjidi fara'aytu nabiyan arkay sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxuu: tasadaqna, war dumaroo wax la baxa, walow min xuliyikunna, jinjimihiinaba aad la baxdaana wax la baxa. Wa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahayd tunfiqu tan nafaqaysa calaa Cabdillaahi, waa zawjkeeda Cabdillahi Mascuud, wa aytaamin iyo agoomo, agoontaasoo fii xajrihaa dhabteeda ku sugan. Qaala wuxuu yidhi: faqaalat licabdillaah, Cabdillaah bay wuxuu ku tidhi: sal rasuula Allah, Cabdullaahi orodo tago rasuulka Ilahi soo su'aal sala allahu calayh wasalam, ayajzii canii maiga gudayaa, ayajzii ma gudaya canii an unfiqa inaan nafqayo calayka dushaada wa calaa aytaamin iyo agoon, agoontoo fii xajrihi ku sugan, min asadaqati ma iga kaafinaya inaan adiga ku biilo iyo caruurta agoonta inaan biilo, sadaqa ma iga filan tahay, mase inaan wax kale sii baxsadaa layga rabaa? Oroda nabiga iisoo su'aal. Faqaala wuxuu yidhi: salii anti rasuula Allah sala allahu calayh wasalam, orod adiga naftaada bax, adaa dan le, sadaqada aday ku khusaysaa, orod tago nabigu u tago soo su'aal buu yidhi. Orod nabigu orod soo su'aal adigu. Fanalaqtu, waan tegey bii tiri, ilaa nabi, nabigaan aaday sala allahu calayh wasalam. Fawajadtu imra'atan, haweeney baan helay, haweentoo min alansaar, haweeney ayaan helay oo min alansaar ka mid ah, cala albaabi, albaabka dushiisa ayaan ka helay. Haweentu xaajatuhaa milu xaajatii, isku danan banahay labadeennu, xaajadeedu waa xaajadeeda oo kale. Famara calaynaa Bilaalu, Bilaal ayaan soo maray radia allahu canhu. Faqulnaa waxaan dhahnay: sali nabiya, nabiga su'aal sala allahu calayh wasalam, ayajzi canii maga gudaya an unfiqa calaa zawjihi, ninkayga inaan biilo, wa itaama iyo agoon inaan biilo oo lii ay sugnaaday fii xajri dhabteeda ku sugan, sadaqadii ma iga filan tahay? Faqulnaa waxaan dhahnay: laa tukhbirna, hana sheegin binaa, laa tukhbir binaa, hanaga sheegin annaga, hanaga warramin, heblay heblaa jooga ha dhihin. Fadakhala, waa galay. Fasa'alahu, waa su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: man humaa, waayo? Qaala wuxuu: Zaynabu. Qaala wuxuu yidhi: ayu zayaanibi? Hay sheegin waxay ku dhammaatay haddii marba uu nabigu yidhi waa tuma, weli aad uma uusan sheegin, Zaynabuu yidhi bis. Markaasuu uu nabigu yidhi: ayu zayaanibi, zaynabooyintee? Zaynabooyinku waa badan yihiin, waa Zaynabtee? Qaala wuxuu: imra'atu Cabdillaah. Qasabay noqotay in la sheego. Qaala wuxuu: nacam, lahaa ajraani, ajru alqaraaba wa ajru asadaqa. Wabili qaala xadaثana Cusmaan ibn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdatun Sulaymaan weyaane, can Hishaamin can abiihi can Zaynaba binti Ummi Salama can Ummi Salamata radia allahu canhum qaalat: qultu yaa rasuula Allah, alii ajrun, Ajri ma ii sugnaaday bay tiri Umu Salama dhahaysa, zawju Nabiy sal Allahu alay wasalam. Caliya ajrun an unfiqa, inaan nafaqeeyo, calaa banii Abi Salamata, Abu Salama carruurtiisa inaan nafaqeeyo ajri ma ka helaya? Inamaa hum baniya, haddii waa carruurtaydiina. Faqala wuxuu anfiqii calayhim, nafaqey buu yidhi, falaki ajru maa anfaqti calayhim, falaki waxaa kuu sugnaaday ajru maaki ajrigiisii anfaqti adigu aad bixisay calayhim dushooda aad ku bixisay, wixii aad siisay, wixii aad siisay ood ku bixisay ajrigoodii waa aad leedahay. Maxaa la yidhahdaa? Say buu yidhi oo bixi. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala wa fi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaah. Wa fi riqaabi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ilaa wa fi riqaabi iyo wa fii fakki riqaab. Zakada waxaa lagu bixiyaa faku riqaab, qooryaalka fakintoodii oo yani xorayntoodii, walghaarimiin iyo kuwii qaamoobay, kuwii qaamoobay deynka kuwii lagu lahaa, wa fii sabiili illaah iyo waddadii Ilaahay, jidka Ilaahay baa zakada lagu bixiyaa, yani jihaad fii sabiili illaah. Wayudkaru waa la sheegay can Ibni Cabaas radi allahu canhuma yuctiqu wuu xoreynayaa min zakaati maalihi, maalkiisa sakadiisa ayuu ka xoreeyaa, wa yucdii fi lxaji, saasuu ku fasiray Ibnu Cabaas radi allahu canhuma. Wuxuu yidhi maalkiisa sakadiisa ayuu addoommada ka xoreynaya, qofuu xoreynaya maalkii yani uu bixi lahaa ayuu ilaa maxaad maarata wa fi riqaabidii maxaad maarata maalkii ayuu wuxuu ka xoreynayaa addoommo. Yuctiqu wuu xoreynayaa buu min zakaati maalihi ayuu wax ka xoreynaya, addoon hadduu arko ka xoreynaya. Wa yucdihi wuu siinaya fi lxaji. Marka wa yucdii fi lxajida isagu wuxuu camimay wa fii sabiili illaahidi, ilaa xajka wuxuu ka mid fii sabiili illahi buu ka mid yahay, fii daacati illah marka lagu fasiro, laakiin waxaa loo badan yahay fii sabiili illah waa fi ljihaadi fii sabiil, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi in ishtaraa abaahu, aabbihiis hadduu gado min azakaati jaaza, bannaan. Aabbihiis ilaa aabbihiis addoona, yacni aabbihii waa addoon, isaguna waa xor, xoolaha zaka ayuu yeeshay. Hadduu aabbihiis ku soo gado waxa weeyaan waa u gudaysaa buu leeyahay. Xasanubasri baa saas yidhi, in ishtaraa abaahu hadduu soo gado min azakaati jaaza. Wa yucdii waa siiyaa fi lmujaahidiina, mujaahidiintana wuu ku bixiyaa. Waaladii lam yaxuja, kii aan xajin buu yidhi, midka aan xajinna xajka ugu bixin karaa. Uma talaa, markaas wuxuu aqriyay Xasan inama asadaqaatu lilfuqaraa alaaya. Fii ayihaa buu yidhi sideedda sinfikoodii acdayta aad siisay ajza'ad waa gudaysaa buu yidhi. Wa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ina Khaalidan ixtabasa, wuu xabisay adraacahu fii sabiili illaah, qamiisyaalkiisa birtaha wuxuu ku xabisay waddada Ilaahay. Wayudkaru waxaa la sheegay can Abi Laas inuu yihi radi allahu canhu xamalana nabiyu sala allahu alayh wasalam calaa ibli sadaqati lilxaji, inuu yidhi baa laga wariyey buu yidhi. Waa nin oo Abulaaska maxaad maarata waxaa weeye saxaabi buu ahaa. Marka yani wuxuu leeyahay calaa ibil maxaad maarata nabiga ayaan xambaaray calaa ibilin min ibili sadaqaati oo dicaafin lilxaji, xaj ayuu noogu xambaaray, yani xajkaan rabnay ina aadno, markaasuu xoolihii zakada ayuu nabigu nagu xambaaray o yidhi qaata kuwan xajku taga. Faqulna yaa rasuulallah maa nuraa an taxmila haadihi? Qaala inamaa yaxmilu allah. Ma u arkeen tan inayna qaadi karto, mar Ilaahay wax qaade eh. Wuxuu yidhi baalkii maxaa la yidhahdaa qaada buu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal marka xadiidkaas kaas way midku ishaaraya. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucaybun qaala xadaثana Abu Zinaad can Ilcarij can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala amara rasul lah sal alla alay slam bisadaqa, sadaqa ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam in la soo aruuriyo. Faqiila waxaa la yihi manaca ibnu Jamiil, Ibnu Jamiil magaciisa waa laisku khilaafee, Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdo ayaa diiday zakadii inuu bixiyo, wa Khaalid ibnu Waliidna wuu diiday, wa Cabaas ibnu Cabdilmuddalibna wuu diiday radi allahu canhu. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maa yanqimu, ma kohanayo oo ma diidayo Ibnu Jamiilin zakada dhiibiddeeda ilaa annahu kaana wuxuu ahaa faqiiran ku faqiira, faaqnaahu allahu warasuuluh, waxaa hani ka dhigay Ilaah iyo rasuulkiisa. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa maxay hani ka dhigay. Intaasuu zakada ku diidaya, yani maxay tahay? Oo haddii Ilaahay oo faqiir u ahaan jiray, Ilaahay u nicmeeyey oo qani Alla ka dhigay oo maal Ilaahay siiyey oo nabigu uu maalkii siiyey, yacni maxaad maarata waxa weeyaan ma markaas ma wuxuu xaq u yeelanaa, ma cudurdaar wuxuu yeelanaya sakada uga haro? Cudurdaar ma aha. Ee waxa weeyaan qofka waa marka la eedaynaayo oo lagu eedeeyo, maxaad maarata waa waxa ay yidhahdaan addamu fiima yushbihu almadxa, in la ammaanayo moodaa qofkii waana loo dhammaynayaaba. Noocaasoo kale way tan. Hadda waa dami, eed eed ayuu ku socdaa. Waxay ahayd haddii Ilaahay u nicmeeyey inuu Ilaahay ku shukriyo oo dadku waxay dhiibayaan ka badan inuu siiyo, maadaama faqri uu soo maro Ilahay faqri uu ka bixiyey, inuu ugu hormaro dadka sakada dhiibay ahayd. Markaas haddana uu diiday. Mar wax kale maahee, faqiir uu ahaan jiray, Ilahay baa u nicmeeyey, yacni Ilaahay buu ku sii oo maxaa nicmadiisii ayuu kusii kufriyey oo kale wey. Ilaa annahu kaana faqiiran faaqnaahu Allahu warasuuluh. Wa ama Khaalidun fainakum tadlimuuna Khaalidan, Khaalid waad gardarraysanaysaan buu yidhi. Qad ixtabasa adraacahu, qamiisyaalkiisa birtaha ayuu maxaa la xabisay, wa actuda iyo hubkiisa fii sabiili illaah. Xoolaha aad moodaysaa inuu asagu leeyahay ma ahee, waa waqaf oo jidka Ilaahay uu ku waqfay. Marka saa darteedii xoolaba isagu xoolaha ama waxa weeyaan xoolaha aad moodaysaan waa xoolo oo waqfay asaga, xoolaba ma uu hayo kaleba, wixiisiiba waqfayba. Ama waxa weeyaan xoolaha ninkii saas yeelay oo xoolihiisa ku bixiyey xoola ma diidayo ee adinka gardaraysanaya. Labada tafsiir baa lagu fasiraa. Wa ama Alcabaas, Cabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu canhu, facamu rasuulilah, rasuulka Ilahi adeer, fahiya sadaqadu calayhi cala Alcabaasi bay ahaatay. Fahiya sadaqatun calayhi, dushiisay ahaatay sadaqatun, wa miluhaa macaha. Calayhidii u laabanaysaa, waxay u laabanaysaa Cabaaska naftiisii. Fahiya calayhi, dushiisay ahaatay. Waa macaanida lagu sheegay xadiiska macno ka mid ah. Fahiya calayhi sadaqatun, sadaqa iyo dushiis iyo wa miluhaana, yani fahiya sadaqatun haabitatun calayhi, waa sadaqa dushiisa ku sugan. Marka waxaa weeyaan wuuna bixinayaa, sayusadiqu bihaa wa yudiifu ilayha milahaa, ayad inta kalena wuu ku darayaa weeye, karaman, deeqsinimo darteedii. Marka ninkaasi marka waxa weye isaguna zako ma diidayo ee sadaqadii lagu lahaa iyo into kaleba wuu bixinayaa. Into kale wuxuu bixinayaa waa deeqsinimo iyo gacan furnaan ayuu u bixinayaa. Ama waxaad leedahay fahiya calaya, aniga dusheedii ayay ahaatay sadaqatun wa miluhaa macaha, aniga ayaa ka daynsaday, sida axaadiis riwaayaad kale ku yimaadaan, aniga ayaa u baahnay, waan ka hormarsaday, bimacnaa istacjaltu, ayada iyo sanadkan iyo sanad ku xiga waan ka hormarsaday, anaa ka hormariyey. Taabacahu Ibn Abi Zinaad can abiihi, yacni maxaa loo jeedaa markaas? Shucayb uu la weriyey xadiiska Cabdiraxmaan. Wa qaala Ibnu Isxaaq can Abi Zinaadi hiya calayhi wa miluhaa macaha, hiya calayhi wa miluhaa macaha ayuu yidhi. Wa qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi xudidtu can Ilcaraji milahu, kaasaa la iiga sheegay oo kale. Baabu alisticfaafi can ilmas'ala, mas'aladii oo laga dhowrsado ayuu u baab yahay. Maxay tahay mas'aladii oo laga dhowrsado? In qofka tuugsado oo shaxaado oo maxbariyo dadka uu taas oo qofka iska ilaaliyo wuxuu ku yimi u baab yahay. Wabihi qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana naasan dadku min Alansaar ka mida sa'aluu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam faacdaahum, nabiga u yimaadeenoo way su'aasheenoo waa siiyey. Uma sa'aluuhu faacdaahum, uma sa'aluuhu faacdaahum, saddex jeer, xataa nafida, ilaa uu dhammaado, maa cindahu, ilaa wixii agtiisa nabiga ahaa ay dhammaadaan. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maa yakuunu cindii, maa shaygii yakuunu ahaaday cindii agtayda oo min khayrin khayr ah. Khayrka maxaa loo jeedaa? Min maalinaa loo jeedaa. Alkhayru huna huwa almaal, waa maal. Wax alle wixii aniga agtayda ahaado oo maal ah, falan addakhirahu, ma kaydsanayo, cankum, xaggeena ka kaydsan maayo, idinka qarin, idinka kaydsan maayo, meel idinka dhigan maayo. Waman yastacfif, qofka isdhowrana, yucifahu Allah, qofka ku dadaala inuu dhowrsanaado oo baryaha iska ilaaliyo, yucifahu Allah, yarzuqhu Allahu bilcifa, dhowrsanaana Ilahay ku arsuqayaa wey. Waman yastaqni, qofka isdeeqtan, bimacnaa yudhir ilghinaa, Hodantinimo ayuu muujiyey inuu dadka ka dhanba ka deeqtoomo. Yuqnihi illaah, Ilaahaybaa hani ka dhigaya. Yajcalhu allaahu haniyan birisqin caajilin aw aajilin wey, risqi degdegaya ama mid mudaysan ayuu Ilaahay qani uga dhigaa. Waman yatasabar, qofka isabaya, yani bimacnaa takallafa bisabri, sabr uu isku kalifay. Waman qofka issabar siiya, yusabirhu Allah, Ilaahay baa yajcalhu allaahu saabiran, saabir ayuu Allah ka dhigayaa. Wamaa ucdiya, lamana siiyo, axadun cadaa'an, wax laysa siiyo lama siiyo, cadahu khayran, khayr badan, wa awsaca, ka waasaxsan, min asabr, wax ka khayr badan sabr oo la siiyana ma jirto. Qofka in Ilaahay saabir ka dhigo nicmo ka weyn oo Ilaahay uu siiya ma jirto, waa nicmo aad iyo aad u weyn badan. Wamaa ucdiya axadun cadaa'an khayran wa awsaca min asabri. Marka waa fadli weyn sabarku, aad u fiican yahay. Wabili qaala xaddathana Cabdullah bn Yusuf annahu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, laan ya'khuda axadukum, qofkiin inuu qaato, xablahu, xarigiisa inuu qaato, oo fayaxtadib, oo soo qori gorto, calaa dahri, dhabarkiisa ku soo qori gorto, yaa khayru lahu, qofka u khayr badan, saasaa u khayr badan. Ay laakhdu axadikum, qofkiin qaadashadiisii, xablahu, xarigiisa uu qaato oo garabka xarigiisa uu saarto, oo fayaxtadiba calaa dahrihi, yaa khayrun lahu, u khayr badan, min an ya'tiya rajula, nin inuu u tago, fayas'ala, uu su'aasho, inuu nin u tago su'aasho uu yidha hebelo wax isii, xarig inuu inta qaato qoryo ku raadsado xaabo oo dadka uu ka gato, oo fayas'ala, uu su'aasho, yaa acdaahu, ama ha siiyo, aw manacu, ama ha u diide, ama uu siiyo ama u diido, waxa ka khayr badan intuu xarig qaato xaabo ku soo gurto oo iska ganac ku gato. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Wahayb qaala xadaثana Hishaam can abihi can Zubayr bni Cawaam, Zubayr bn Cawaam buu ka wariyey, radi allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: laan ya'khuda axadukum xablahu, qofkin xarigiisa inuu qaato, fayatiya bixusmati alxadabi, xadabkii xirmadiisa oo la yimaado, hal xirmo oo xariga inta lagu xiro, calaa dahri, dhabarkiisa dushiisa oo kula yimaado, oo fayabiicaha uu gado, fayakufa Allah, Ilaahay uu celiyo, bihaa, iyada uu ku celiyo xusmadaas, wajha, wejigiisa uu ku celiyo, baryaha ugu celiyo, yaa khayru lahu, khayr badan, min an yas'ala annaasa acdowhu ha siiyan aw manacuu, ma hu diidaani. Oo xadiidka hore iyo kan waa isku mid. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Yunus can Zuhri can Curwata bni Zubayr wa Saciid Musayab labaduba, ana Xakiima bna Xisaamin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi baan su'aasho, faacdaanii, waa isiiye, uma sa'altuhu faacdaanii, uma sa'altuhu faacdaanii, saddex jeer. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Xakiim, nabiga ugu yidhi buu yidhi, Xakiimow, ina haada kan almaala ee maalka ah khadiratun, cagaar weeyaanoo, xulwatun, oo macaan. Yacni maxay tahay? Shayga cagaarka ah dadku aad ayay u jecel yihiin, min xaysu nadar waxay fiiriyaan waxay ugu jecel yihiin cagaarka, waxay dhadhamiyaan oo dhadhana wax la dhadhamiyaan waxay ugu jecel yihiin min xaysu dawqna waa macaanka, shayga oo macaanay u jecel yihiin. Labadii arrimoodba maalkaa lagu kulmiyey, maalka ayaa labadiiba lagu kulmiyey. Ishu inay fiirsato way jeceshahay, ishu inay fiirsato maalka waa jeceshahay. Haddii aad adoon waxba ku lahayn, dollar meel lagu tirin haddaad timaado, waa soo istaagaysaa, sida loo tirin aad ka helaysaa, maanta o dhan daali maysid. La'anna maxaa dhacay? Ishaada iyo waa khadiratun weeyaan, markii la cunayana waa xulwa. Marka labadii arrimood ba adduunya lagu jamciyey, cagaarkii la jeclaa iyo macaankii la jeclaa. Ina hada almaala khadiratun xulwatun, faman akhadahu, qofka qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqtoonaanshadeed qofka ku qaata, buurika lahu fiihi. Yani maxaa loo jeedaa? Qofaa ugu tadawucay, raalli isagoo uga ah, raalli isagoo ku ah ayuu ku qaatay, saasuu ku qaatay. Ama waa midka la siinaya naftiisa way imanaysaa, waa la yidhahda faman akhada, qofka qaata, hu bisakhaawati nafsin, naf deeqtoonashadeed, yacni in la siin karo kale ma jecla, bas waa la siiyey, saas ku qaatay, buurika lahu fiihi, waa loo barakeeya markaa. Waman akhada, qof qaatahu maalkii, biishraafi nafsi, naf hanqaltaagid, dadku saanuu leeyahay, ninkaan nin lacag la waayo maa ku siiyo, alla ficnaada maanta maa ku siiyo, xoogaa miskiini si uun iska dhig, saas qofku hanqaltaag qof ku qaatana, biishraafi nafsi, naf damaceed iyo hanqaltaaga qof ku qaatana, lam yubaarak, lama barake lahu asaga, fiihi looma barakeeyo.
Kaladii wahuwa isaguna kaladii kii oo kale yakulu cunay walaa yashbac, walyad alculya gacan sarraysa khayrun min alyadi sufla. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu waxaan yaa rasuulayow, waladii allihii baan ku dhaaranaya bacatha ku soo saaray bilxaqi xaqada wata allihii ku soo saaran ku dhaartay, laa arza'u ma nuqsaaminay axadan axadka bacda gadaal ka ahday shay-an ka nuqsaamin mayo xataa ufaariqa addunya. Saas miya? Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi inaanan qof dambe shilin aanan ka qaadanaynin, shilin dambe oo qof leeyahay ma qaadanayo, qofba ka qaadan maayo xataa hatuusan lahayn, xataa ufaariqa addunya. Fakaana Abu Bakrin radi allahu canhu yadcuu Xakiiman, Xakiim ayuu u yeeri jiray ila alcadaa, cadaa waxsin faygii iyo ayuu inuu sii ugu yeeri jiray. Fayabaa waa diidayey an yaqbalahu inuu aqbalo minhu isaga ka aqbalo may buu dhihi jiray, ballanaan qaaday waan dhaartay ma qaadanayo. Uma ina Cumara radi allahu canhu dacaahu Xakiim u yeeray liyucdiyahu inuu siiyo, faabaa waa diiday an yaqbala minhu shay-an, waxba ka aqbali maayo yidhi, haddii waa faygii. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu: inii ushhidukum, waa markhaati gelinaya, yaa macshara almuslimiin, jamaca muslimiinta, calaa Xakiimin, Xakiim yaan idin markhaati gelinaya, ana yacridu calayhi inaan u bandhigo xaqahu xaqiisa min hada alfay, faygan xaqa u kule inaan u bandhigaan markhaatidin gelinaya, oo fayaabaa u diiday an ya'khuda inuu qaato. Falam yarzac Xakiimun ma nuqsaaminin axadan axadko min annaas axadko bacda rasuuli lahi sal allahu alay wasalam xataa tuufiya ilaa la ofsa, qofna wax kama qaadin. Marka inuu qofku marka su-aasha inuu ka dhowrsanaado uusan cidna wax weydiisan linafsihi ayaa loola jeedaa naftiisa, laakiin waxyaabo oo diin ku saabsan inuu dadka wax weydiiyo uu yidhahdo saan khayrkaas ha la sameeyo sidii nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam, waxba dhibaata ma laha taas. Baabu man acdaahu allahu shaya min gayri mas'alatin walaa ishraafi nafsin. Man acdaahu allah, qofka Ilaahay siiyo shay-an min gayri mas'alatin, su'aal la'aan, walaa ishraafi nafsin, naf hanqaltaaggeeda la'aanteed qofka Ilahay siiyo, hee falyakhud ha qaato, falyakhudhu maa ucdiya, wixii la siiyey ha qaato, dhib ma lehe. Wa fii amwaalihim, Ilahay muxuu yidhi? Wa fii amwaalihim, maalyaalkooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqun lisaa'ili, kii su'aashay oo toogsanayey, iyo walmaxruumi, midkii la qadinayey, waa midka aan la ogeyn, dadkuba warba uma hayaanba. Lisaa'ili walmaxruum. Marka waxa weeyaan marka wuu qaadan karaa qofkaasi. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr annahu qaala xadaثana Leyth can Yunus can الZuhriy can Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdallahi bna Cumara radi allahu canhuma qaala samictu Cumara radi allahu canhu yaquulu kaana rasul sal allahu alيه wasalam yucdiini alcadaa, wax laysa siiy ayuu isiinayey. Faquulu waxaan dhahayay: acdihi sii man huwa afqaru, qof baahi badan, ilayhi maalkan mini. Rasuul Allow, waxaan ad aniga isiinayso dad iiga dhibaato badan iya jira, dadkaasi. Faqaala wuxuu khudhu, qaado ayuu nabigu dhahayay sala allahu alayh wasalam, idaa jaa'aka hadduu ku yimaado min hada almaali, maalkan xaaloo ka mid yahay shay-un, shay oo maalkan ka mid ku yimaado, wa anta xaal hayru mushrifin, mid hanqaltaaga kayrkiisii ah, walaa saa'ilin ku su'aasha kayrkiisii ah, hee fakhudhu, qaado, fatamawalhu, maal ka dhigo, wamaa laa, wixii saas aan ahayna, falaa tutbichu nafsak. Hadduu saas wejkaas iskugu imaanayna, yacni maxaad maarata, wejkaas iskugu imaanayna, naftaada ha raacsiinin buu yidhi, ha raacsiinin naftaada. Marka waa saas wey. Hadda xadiidkan waxa weeyaan waa hal saxaabi ayaa ku jira, oo hadda riwaayadani waxa weeyaan maxaad maaratay wuxuu gelaya xadiidkan yadkhulu fii musnadi Cabdillahi bni Cumar, laakiin Cumar naftiisa radi allahu canhu isagoo gelaya oo afar saxaabi ku jirto ayaan u tegi doonaa in sha allahu tacaala, oo afar saxaabi ayaa iska midba mid oo ka wariyey. Waa xadiidka ugu saxaabta badanoo kutubtan ku yaala. Mid uu yahay Asaa'ib ibnu Yaziid ayaa maxaad maaratay uu ka Zuhri baa ka warinaya, Zuhri can Asaa'ib ibnu Yaziid can Xuwaydib ibni Cabdilcuza ana Cabdallaahi ibni Sacdi akhbarahu annahu qadima calaa Cumara fii khilaafatihi. Xadiidkii jacaalada Cumar ashqa ii diro yidhi insa ka soo arooriyey, markaasuu isiiye. Markaasaa idhi maya, waa sadaqo muslimiinta aan ku sadaqaystay buu yidhi. May buu yidhi, aniga ayaa nabiga sal alla alay slam oo kale ayaa nabigu ii siiyey, saasuuna i yidhi. Marka calaa kulli xaal, marka afar waa afar dumarana waa jirtaa oo saxiixeynka, afar oo raggana waa jirtaa. Marka kan way midka ragga Oo hadda, laakiin hadda ma uusan sheegin marka, laakiin dib uu ka keeni doona haddii Alla idmo. Baabu man sa'ala annaasa, qofka dadka su-aashay buu u baab yahay takahuran. Man sa'ala annaasa takahuran hee fahuwa madmuum, waa mid la eedeeye kaas, inuu xoolo ka badsaduu rabaa, xoolo badsi. Qadadii maantaad u haystaa, markaasuu wuxuu rabaa inuu sii badsado, meelo wax ka sii dhigdhigto. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaah, anhu qaala xadaثana Layth can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar anhu qaala samictu Xamzata bna Cabdillaahi bni Cumara qaala samictu Cabdallaahi bni Cumar radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: maa yazaalu rajulu, ninku ma zuulayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu su'aalanayo, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati laysa xaal fii wajhi muscatu laxmin, iyadoo wejigiisa gobol yar oo hilib uusan ku olin ilaa uu yimaado maalinka qiyaamaha. Calaamadiisa oo dadka tugsa waxay noqonaysaa iyadoo wejigooda lafahooda ilaa horay ayaa wejigooda biyihiisa ay u miirteen, sharaftii wejigooda dhan, wejigooda lafalafaa. Calaamaddu waxa wey inay yimaadaan lafihii wejiga oo bannaanka yaalla inay yimaadaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi haddana nabigu sala allahu alayh wasalam bi hada alisnaad: ina ashamsa tadnu, qoraxdu way dhowaanaysaa, yowma alqiyaamati xataa yabluqa alcaraqu, dhididku ilaa uu gaaro, nisfa aluduni, dhegta nuskeeda ilaa uu gaaro. Fa baynamaa goora hum aygu kadalika, sidaas dadku xaaladoodu ay tahay, iyo istakaasuu, gargaar weydiisanayaan, biaadama, aadamay gargaar ku weydiisanayaan, yacni Aadam ayay maxaad maaratay ay ku weydiisanayaan gargaar, uma bimuusa, uma bimuxamadin sala allahu alayh wasalam. Waa u tegayaan, waxay leeyihiin: Aadamow, soo ma arkaysa dhibkana haysta? Orado Rabbi noo weydii. Muusow, nabiga haddana ugu dambaynta sala allahu alayh wasalam. Wazaada Cabdullaahi, wuxuu ziyaadiyey, qaala xadaana Cabdullaahi, waxaa weeyaan Cabdullahi bn Saalix Aljuhani, awliyaa ka wariyey Yaxya bnu Bukayr iyo xadiis ka wariyey. Haddana Cabdullaahi Abu Saalix kaatibu Layth ninka ahaa weeyaane, wuxuu yidhi, wuxuu ziyaadiyey, xadaanii Layth buu yidhi anuu qaala xadaanii ibn Abi Jacfar fayashfacu, waa shafeecayaa, liyuqdaa bayna alkhalqi. Markaasaa nabigaas waa shafeecaya sala allahu alayh wasalam. Fayamshi, wuu soconaya, xataa yaakuda, ilaa nabiga u qabto, bixalqati albaab, albaabka xalqadiisii uu qabanaya, albaabka jannada. Fa yowmaidin, maalinkaas ayaa yabcahuhu Allah, Ilaahay soo saaraya nabiga sal alla alay slam, maqaaman buu ku soo saaraya, maqaamka maxmuudan la madiyey. Yaxmadu, waxaa u mahad celinaya nabiga sala allahu alayh wasalam ahluljamci kulluhum, wax alla wixii alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambeba nabiga u mahad celinaya sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala, waxaa tidhahda, waqaala Mucalla bn Asad akhuu Bahzin, ninka ah weye Bahz bn Asad Alcamiy. Marka Mucalla bn Asad Alcami weeyaane, xadaa sheekhiisuna hadda ahaa, sheekhiisa inuu ahaana waa soo marnay. Bahzi ayuusan aan sheekh u ahayn maahee, laakiin Mucallaa waa shaykhu Albukhaari. Xadaana Wahayb bn can Nucmaan ibni Rashid can Cabdillahi bni Muslim akhi Zuhriy, ninkuu ku dhihi jiray ibnu akhi Zuhriy uu ku dhihi jiray, aabbihi odaygii naftiisi wey maanta, ilaa Maxamed waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibn Muslim waatuu ahaa. Maxamed wiilku wuxuu ahaa oo Zuhri adeer ku ahaa Maxamed ibnu Cabdillahi ibn Muslim, haddana waa Cabdillahi Muslimkii oo akhi Zuhriy can Xamsata ayuu ka wariyey. Yani xadiiska waxaa wada wariyey ula jeedaa Cubaydullaahi bni Abi Jacfar iyo Cabdullaahi bn Muslim akhi can Xamsata annahu samica bna Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allah alay slm fi lmas'alati bas. Xadiiska ugu horeeya ilaa muscatu laxmi, inta ka dambaysana kuma jiro riwaayadaas. Yani baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, dhihidda Ilaah yiri u baabyahay, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma su'aashaan ku celcelin, dadka uma su'aashaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Wa kamil ghinaa, hodontinimaduna waa inte hodon lagu noqdaa, hodon intee lagu noqdaa. Wa qowli nabiy, dhihiddii nabiga sala allahu alay slam u baabyahu yidhi: walaa yajidu ghinan yughniihi, walaa yajidu aanan helaynin ghinan hodontinimo oo yughniihi isaga deeqa. Waa miskiinkii markuu nabigu ammaanayay sala allahu alay wasalam. Walaakina almiskiin alladii laysa lahu ghinan yughniihi, laa yajidu ghinan yughniihi, ma helayo hodontinimo isaga deeqda.
Ma helayo. Maca daalikana dadka ma baryayo. Marka qoormo ayuu qofku uu noqonaya, qoormo helaya ghinan yuqniihi. Iyo qowlka Ilaahay uu yidhi: lilfuqaraa, fuqaradii u sugnaaday sadaqaadkii, aladiina kuwaas uxsiruu la xabisay, fii sabiila lagu xabisay, ilaa qowlihi faina Allaha bihi caliim. Wabili qaala xadaثana Xajaaj bn Haal alanmaati anahu qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbarana Maxamed bn Ziyaad Aljumaxi anahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay waslm qaal: laysa almiskiinu, miskiin ma aha, miskiinka almaxmuudu maskanatuhu, yacni miskiinnimadiisa midka la mahdiyey oo sharcigu ammaanay ma aha, alladii kii taruduhu uklatu, hal mar cunid qofkay celinayso, waluklataani, iyo laba jeer wax la cuno, hal mar wax afka la gashado iyo laba jeer wax afka la gashado qofkay celcelinayso, halkan istaaga luqmadkeel, halkan istaaga luqmadkeel, ma aha miskiinku kaas, ma aha miskiinka wanaagsan. Walaakin ilmiskiinu, laakiin miskiinku alladii ka weeyaan laysa lahu ghinan yuqniih, ghinan hodantinimo aan uusan u sugnaanin, wayastaxii xishoonayana. Aw mase wuxuu yidhi laa yas'alu nnaas, dadka aan su'aal ilxaafan ku celcelin, aan u su'aalanaynin. Hadduu su'aalana ishaaro ayuu u su'aalanaya, waxoogaa waa til, waxoogaa farfiiq fog ee, laakiin maxaa la yidhahdaa, inuu ku celceliyana iskaba dhaafba. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim adawraqi anu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culiy qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa can Ibni Ashwac can الshacbiyi anhu qaala xadathanii kaatib lmugiirata bni Shucba, kaatib lmugiirata bni Shucba ayaa ii warramay yidhi, waa Waraad ninkii la ohan jiray. Qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa qoray, radi allahu canhu, ila almugiirati bni Shucba radi allahu canhu yuu qoray, an iktub ilaya bishayin, wax ii soo qor, shaygoo samictahu min annabi aad ka maqashay sala allahu alayh wasalam. Fakataba ilayhi, markaas u qoray: samictu nabiya sala allahu alay waslm yaquulu ina Allaha kariha lakum, Ilaahay waa idiin nacay, alaaan, saddex arrimood ayuu Ilaahay idiin nacay oo idiin diidey. Qiila waqaala, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, oo fadhi kudirada ah iyo idaacata almaali, maalka dayicidiisii ayuu Ilaahay idiin nacay, wa kahrata asu'aali, iyo su-aasha badidii, maalka oo la layaco meelan waddadiisa loo isticmaalo, wa kahrata su'aal. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibnu Ghurayr Azuhriy, waa Muxamed ibnu Ghurayr ibnu Waliid ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, halkaasoo galaa nasabkiisa, waa almadaniyu alasli, naziilu wuxuu degay Samarqanda, halkaasuu degay markii dambena. Qaala xadaثana Yacquub bnu Ibraahim can abihi buu ka wariyey oo Ibraahim ibni Sacdi ah, can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab anhu qaala akhbaranii Caamir bni Sacdi, Caamir ibni Sacdin can abihi buu ka wariyey radi allahu canhu, Sacd bn Waqaas qaala acdaa rasul lah sal allahu alayh wasalam rahdan, jamaaca ayuu nabigu wax siiyey, wa ana xaal jaalisun fiihim, dhexdooda aan fadhiyo, jamaacaan dhexdooda fadhiyo nabigu wax siiyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fataraka rasuululahi sal alla alay wasalama minhum, jamaacadii xaal uu ka mid yahay, rajulun ayuu ka tegey, rajul lam yucdi uusan siin, nin uusan siinin oo jamaacadii ka mid ah ayuu ka tegey. Walxaal huwa ninkaasina acjabuhum ilaya, ka loogu inta meesha fadhiya ninka igu cajab badan buu ahaa, ninka ugu cajabta badan oo iila cajiibsan ugu ayuu ahaa xagga islaamnimadiisa marka la eego. Faqumtu ilaa rasuulilah, rasuulka ila istaagay sala allahu alayh wasalam, fasaarartu, waan u qarsa u siraysay. Faqultu waxaa yidhi: maa laka can fulaan yaa rasuul allah, maa laka cadalta can hebel, maxaad uga leexatay, waadigan waxba siinine? Wallaahi baan ku dhaartay, inii la araahu, anugu waxaa ninkaas ogahay mu'minan inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: aw musliman, mase muslim inuu yahay. Yacni iimaanku waa waxyaabaha baatinka qarsoon oo iimaanku waa qarsoon yahay, laakiin acmaashan daahirka ayaad ogaan kartaa adigu. Aw musliman. Qaala fasakadtu qaliilan, in yar ayaan aamusay. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday maa aclamu fiihi, waxa ninka ka ogahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, maa laka can fulaani, wallahi inii la araahu mu'minan. Qaala aw musliman, aw musliman, aw taraahu musliman. Qaala wuxuu fasakadtu qaliilan uma qalabanii maa aclamu fiihi. Faqultu: yaa rasuula allahi, maa laka can fulaan, wallahi inii la araahu mu'minan. Qaala aw muslim haddana. Markaasuu yidhi: inii la ucdii, anu waan siiyaa, alrajulu nin ayaa wax siiyaa, wagayruhuna xaal axabu ilaya, hayrkiina lii kalgacayl baday, minhu ninka aan ka jecelahay, minhu ninkaas aan wax siinay aan ka jecelahay. Qof ayaan wax siiyaa, qofka aan sii qofna waa ka tagaa, iyadoo qofka aan siinayo iyo qofka aan ka tegay, qofkaan ka tegay aan jeclahay.
Khashyata maxaan u siinayaa? Khashyata an yukaba, in la gembiyo, cabsi aan ka cabsanayo, fi naari loo gembiyo, calaa wajhi, oo ninkaana wax siinayo isagaba naaru jahannama ka badbaadinayaaba inuu naaru jahannamo galo, siuusan jazac iyo walac adiga maa lagu siiyo, waa eexanaya hadduu isnabigu isira waa u dhammaatay. Marka siduu isu dhihin ayaan kan siinaya, isagaan siinaya iimaankiisa. Laakiin kan waa ku kalsoonahay haddii si kasta looga tago inuusan ku ta'aurin waxaas. Wa can abiihi buu ka wariyey, waa kee? Waa Yacquub. Can abiihi haddana can Saalixin can Ismaaciil bni Muxamed annahu qaala: samictu abii, ayaan maqlay oo Muxamed ibnu Sacd bn Waqaas ah, yuxadiثu bihada, faqaala wuxuu yidhi fii xadiidihi: fadaraba rasul lah sal alla alay wasalam biyadihi, gacantiisa ugu dhuftay, fajamaca bayna cunuqii wa katifii, qoortayda darbadii wuxuu ku kulmiyey qoortayda iyo dhabarkay, qoortayda iyo garabkayga ku kulmiyey, gacanta ugu dhufanaya. Uma qaala wuxuu yidhi: aqbil, soo qaabil, ay Sacdu, Sacdow, inii la ucdi rajula bi. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi: fakubkibuu qulibuu, waa la gembiye wey. Mukiban akaba arajulu ida kaana ficluhu hayra waaqicin calaa axadin. Yani maxay tahay akaba arajulu buu yidhi? Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa ficilka akaba ah, akaba ficilka ah waxa weeyaan waa laazim, cidna kuma dhicin ayuu yidhi. Wakabba markuu yidhahdana yaqacu yani calaa gayrihi, bimacnaa waa mutacadi. Marka wuxuu la jeedaa ficilkaani waa afcaasha laba ficiloo jirta oo afcaasha dhanba ku jirta, oo haddii marka hore oo hamza aysan gelin uu mutacadi yahay. Afcaasha ilaa waxaa lagu yaqaanaa haddii hamza gasho waa uga raydaa. Hadduu awal kaana, idaa kaana awalan mutacadin liwaaxidin, hamzadaas gashayuu yani lithaanin iyo wixii ka dambeeya ugu sii gudbi karaa. Haddii awal uusan laazim ahaana mutacadi ayuu hamza uga dhigtaa, inta kale oo dhanna waa saas wey. Marka laakiin laba ficilo waxay jirta hamsad uga darto, isagoo awalka hore mutacadi ahaa ayay laazim u soo celinaysaa. Waxaa ka mida akabba, kabba. Marka muxuu leeyahay? Kubkibuu, waa la gembiyey, iyagii baa la gembiyey. Mukibanna isaga ayaa gemboobay. Mukibant waxay ka timid ku leeyahay min akaba, akaba waa gamboobay, lam yaqac ficluhu calaa axadin. Macnaha muxuu ka wadaa? Waa laazim ayuu ula jeedaa. Laakiin kubkibu waa la gembiyey iyagii, kubkibu waa la gembiyey, qof kalaa gembiyeenoo iyagii waa la gembiyey. Laakiin mukiban isagu isagaa gemboobay wey. Akaba rajulu buu yidhi, marka ninka ayaa gamboomay baad leedahay idaa kaana ficluhu hayra waaqicin calaa axadin, ficilkani cid kaloo dushiis ku dhacay ma jiro, isaga le ku dhacay, yani waa laazim. Faidaa waqaca alficlu, ficilka hadduu ku dhaco oo yani calaa gayrihi, qultu waxaad leedahay kabahu Allah, Ilaahay baa gembiyey, liwajhihi, wa kababtuhu ana, anaa gemgembiyey. Marka waa saas wey. Wabihi qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillah qaala xadathanii Malik can Abi Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal: laysa almiskiin, miskiinka ma aha, alladii yaduuf, midka wareega, cala annaas taruddu xaali celinayso alluqmata waluqmataani watamratu watamrataani, hal xabo timir, hal xabo shilin, wax yar doolar ninka raadsanay ma aha. Walaakin almiskiin, miskiinka xaqiiqada ah oo wanaagsani, alladii laa yajidu ghinan yughniih, waa midka xuntinimo deeqda aan helaynin, walaa yuftanu bihi, aanan la ogaanayninoo fayusadaqu calayha, wax lagu saqaystay, walaa yaquumu, aan istaagaynin, fayasaluuna dadkana isagoo su'aalayn dadkana aan u istaagaynin. Waa midkaas miskiinka oo dhabta ahi. Wabili qaala xadaثana Cumar bn Xafs bn Qiyaas annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Acmash annahu qaala xadaثana Abu Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allah alay slm qaal: laan yaakuda axadukum xablahu uma yaqduu, ou jarmaado, axsab waxaan malayna qaal ila aljabal, buurta inuu u jarmaado oo fayaxtadiba, soo qoryo gurto, fayabiica, oo gato xaabadiisii, fayakula, cuno, waytasadaq, yaa khayru lahu min an yas'ala annaas. Qaala Abu Cabdillahi: Saalix bnu Kaysaan akbaru min azuhriy. Hadda yuu ka wariyey? Zuhri xadiis ka wariyey. Maca dalika Zuhri waa ka wen yahay xagga da'da. Wahuwa qad adraka Ibna Cumar, Ibna Cumar waa haleelay, Zuhri waa haleelay, laakiin waxaa loo jeedaa samica minhu buu ula jeeda, wuu ka maqlay. Saalix ibnu Kaysaan waa uu ka maqlay, muxuu ahaa, Ibnu Cumar wuu ka maqlay, laakiin Zuhri ma uusan ka maqlin. Waa laysu khilaafay, laakiin raajixu waa inuusan ka maqlin. Laba xadiisa la sheegayo oo la yidhi oo mid Nisaa'iga uu ku yaalo samictu Ibna Cumara uu leeyahay Zuhri, Laakiin haddana isla duruq kale waxaa la ogaaday inuusan ka maqlin ee baynahumaa Saalim, Saalim ayaa u dhaxeeya. Labadaas xadiis bisayna ragga yir ay ku dhiseen inuu wax ka maqlay Zuhri Ibnu Cumar, laakiin wax uu ka maqlay ma lahaba yarata calaa kulli xaal. Marka Zuhri iyo waxa weyn iyo Saalixna, Saalixa weyn, lianna Ibnu Cumar waa haleela keliya maahee, bal samica minhu, uu ka maqlay ula jeedaa. Marka waa saas weyninkiisa waxaa. Laakiin war waxaa jira oo uu yidhaahdo oo maalkii maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Xaakim Abu Cabdillah kitaabkiisa la Culuum ulxadiidka oo madbuuca ah, uu ku yidhaahdo Saalix ibnu Kaysaan wuxuu cilmiga bilaabay asagoo 40 sano jir ah, 40 sanana cilmiguu baranaya, 40 sanana dadkuu baraya, 120 sano. Laakiin waxba kama jiraan waay warkaas, war oo maxaad maaratay aad u diidaan weeyaan xufaaddu. Cumrigiisu inta gaari lahaa markuu dhinta la yaqaanay, maxaad maarata waxa weeye waaba saxaabiyuuba noqon lahayba markaas hadduuba saas waqtigaas uu gaari lahaaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.